Tababar la siinaya hogaaminta sare xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa galay maalintiisii saddexaad, waxaana tababarkaasi inooga qayb galay oo faallada warkan inooga soo diyaariyey waryaheena Mustafa Yuusuf.
Tababarkani la siinayay hogaaminta sare ee xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo galay maalintiisii saddexaad, islamarkaana tababarkan ay ahmiyadiisu ahayd kobcinta garaadka siyaasadeed iyo awoodda fulneed ee xubnaha hogaaminta sare ee xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo kasoo qayb galay tababarkani islamarkaana halkaasi kula hadlay xubnahani hogaaminta sare ee xisbiga ee qaadanayay tababarkani sheegay in xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya sanadihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay qaaday jihooyin siyaasadeed oo cadcad oo uu ka hogaaminayey deegaanka, kuwaas oo natiijooyin muuqda laga soo hoyey oo ay ka mid yihiin ballaadhinta adeegyada asaasiga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha si loo dardargeliyo qorshayaasha iyo jihooyinka horumarineed ee uu xisbigu ugu talagalay in wax lagaga bedelo nolosha bulshada, oo uu xisbigu qorshaystay in hogaaminta sare ee xisbiga la siiyo tababarkan lagu kobcinayo awoodooda, tilmaamayna in tababarkani uu ka caawin doono in ay si qoto dheer ugu fara dhuudhuubnaadaan hirgelinta jihooyinka qorshayaasha horumarineed ee u yaala xisbiga. Waxauna madaxweynuhu xubnahan hogaaminta sare kula dardaarmay inay noqdaan hogaamin ku sifaysan noqoshada kabaha shacabka, bulshadana ugu adeega si daacada oo xilkasnimo leh. Tababarkan in la siinayo xubnaha hogaaminta sare ee xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo halkiisa kasii socon doona ayaa waxay xubnahani ku baranayaan cashiro la xidhiidha dastuurka iyo xeer nidaameedka xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya.